Ducayna Ilaahay dhaafiyo.
Ilaahay hataa ha joogsiiyo. Maxaana ka rabnaa anuu Ilaahay u kaxaynaysaa? Waxaan hurdamaa teenaysan keentiin.
Adigu ummadda maad baabiinaysa saare markaa.
Cabdilaahi, sug, mood please, ha dhamaado wixii dhamaaday.
Hadduu dhacsado maxaad adigu u eriyeysaa?
Bismillah.
Ii kaadi horta. Bay horta ii kaadi. Qofkii isagu u ducaynayay, qofkii aan u ducaynay isaga u taal. Anu ayadhigayga baan ka hadlaya. Anu reer SSC baan ahay. Muse waa anu reer SSC. Muse waa miskiin. Shalay carruurteeda madaafiic oo muud gal dee qofkaasoo.
Waxa weeyaan
Waa mid ormaa baa soo diray, waxa soo diray soo.
Shalay carruurteeda madaafiic la dhacay. Yaalkeeda ummaddu waa isdishaa. Soomaalina weligeed waa isdilaysay. 1991 up to now bay islaynaysaa. Billions qofna way iska dishay. Laakiin waxa uun soo hadhaya oo imanaya aakhirka uun wixii noolaadaa inay wuxuun ku wada hadlaan. Wixii noolaadaa ee ka soo hadha dagaal, wixii dagaalada ka soo hadhay inay wuxuun ku wada hadlaan. Laakiin Muuse nin doorasho qabanaya maaha. Hadda caawa soo halkaa ma joogo. Anugu hadda waagu ii baryaya. Haddaad maqashaan Muuse doorasho qabtay, weligiin beenaalay igu yeedha aniga, because caqli male oo cilmi male oo la taliyo male oo cid qabata male oo meel uu u socday iyo meel uu ka socday. Inuu qofka ama weyn caqli qabta ama weyn cilmi celiya ama weyn cid qabata iyo tala iyo hoggaan lagu xidhan la helaa, midna ma haysto Muuse. Cid ka celin karta ummaddan iyo cid ka qaban kartaa ma jirto. Halkaas wuxuu ku urursaday ciidamo galbeed oo hub buu soo iibsaday, Etoobiya la socota. Midda kale, Abiibaa wuxuu doonayaa inuu joogo ninkani meesha. Tusaale kale, hadduu iminka iskaba tago oo Ilaahayba dhaafi oo Cabdiraxmaan yimaado, ninkan xilana meesha jooga uu yimaado, muxuu imanayaa? Wuxuu imanayaa waa maxay? Ila caqli baa lagu shaqeeyaa, cilmi baa lagu shaqeeyaa. Xaa ma yaaliin meesha. Muuse maalinta Cabdiraxmaan Cabdi halkaasuu ka soo jeesanaya.
Soomaaliya na geenaya, sawirkiisa noo soo dhigay isagu. Soomaaliya u socona markaas hadduu yimaado isagu.
Kee ma Cabdiraxmaan?
Ka xiixiiran.
Ma Cabdiraxmaan baa Soomaaliya wareedhe, ama Soomaaliya ha loo socdo ama Senegal ha loo socdee.
Senegal.
Ummaddii waxaa ka carartay oo dhibaato ku noqotay Soomaaliya loo socdo. Soomaaliya haddii loo socdo, sunta taallaa Soomaaliya maxay tahay? Soomaaliya intuu waxaaba u dhaanta intuu Soomaaliya tago inuu miiska garaaco yidhahdo kursiga u sarreeya adeer anaa fuulaya, weligan idinkaa saarnaaya, ma yaa iga xiga aniga anaa fuulaya inuu yidhahdaa fiican oo idin xukumaya. Saasaa u fiican. Intuu wareegaalaysanayo Hargeysa Burco dhexdooda, wallaahi intuu tago inuu yidhahdo wallaahi anaa fuulaya inaan gawiya gashtoonaysan lahayn baa u fiican. Maxaad ka sheekaysan? Maxay yihiin oo halkaa ka baxo? Maxaa yaalla meeshan uu 10, 30-ka sano taagan yahay? Maxaa yaalla? Ummad container lagu xidhay oo la yidhi ha dhaqaaqina, xaggani waa derbi oo Soomaaliya waa cadow, Etoobiya walaalihiina oo kanaa keera, ummad dhalinyaro yaryaroo 30 iyo wada 5 jir, 37 jir oo halkaa lagu haystay. War waa idinka baxaya hadalka. Musana Ilaahay dadka ha dhaafiyo. Itoobiyana ha ictiraafi mayso. Waa un jahwareerkaas Soomaalida un lagu ridayo bay ka mid tahay arrintani. Siyaasad xumada Soomaaliya ka taagan iyo nimankan mujrimiinta ka Soomaaliya haystaa waa mujrim, oo kani waa mujrim, oo kan yahay, oo kan Jubbaland jooga waa mujrim, oo kan Galmudug jooga, gadi waa wada mujrim. Waana idin salaamaya.
Firdhiya lagu qaatay, wallahi firdhiya lagu qaatay.
War
Madaxdoo dhan.
Warniyo horta.
Caawa kan Cabdilaahi accounts ma lasoo jabsaday mise asagii isaga fiirinaya ma hubsateen?
Maxay Walaalahay, ninkan isagoo soo jeeda dhig.
Qaad, iska qaad, iska dhaaf, iska dhaaf, iska qaad.
Gabadha siiya.
Walaalahay, isagoo soo jeeda ka dhig.
Sacdiya, ku soco.
Saaray.
Ka qaad ninkan, beriis ka qaad.
Oy, dhalinyaraad.
Suuray, ka qaad. Sara.
Soo jeeda soo dhig.
Oy, oy,
Ka qaad.
Dhintay caawa.
Dad dhalinyaraa baa tihiin, xishooda.
Hurdaynu ka qaadanaa miyay odhan jirtay?
Markaa muu seexan.
Eeg, laguma daydo akhlaaq xumadu wax fiican maaha.
Warhedhe Horta aan ku socde.
Sug, sug, wiil xoog. Akhlaaq xumo ma sameyn, ani ma caayin de. Asagaa seexday.
Hormay aan ku socde.
Waa nafli wey u seexan karaa.
Waygan qaadanayaa day.
Barlamaan dhexdiisa dhex seexday, please. Suga.
Niyo horta.
Ku soco, Cabdilaahi.
Sawir baan kusoo diraya, kaa soo dhigo.
Mami hayo, waa dhigaya, sug.
Soo qabo gabadha caytamaysa.
Tiimiya iska daa, taa xamaraabeed waaye, taas ma loo jawaabay, wallahi ma qabanayno, iska dhaaf. Ku socda. Ah, bismillah, wallah waa dhintay. Ku socda, Daawud. Ah, miskiin.
Niyo horta anigu ninka waan ka ra'yi duwanahay, wiil xarago miyo ahaa, waan ka ra'yi duwanahay.
Ay,
Anigu waxaan aaminsanahay in Muuse
Qurux badan daaya ha saarnaado.
boodhka iska jafay.
Okay, aad iyo aad.
Anigu waxaan aaminsanahay Muuse inuu boodhka iska jafay. Anigu Muuse yani waxba nagama dhexeeyaan, naf isuma hayno, warmaha isugu kaya jira, laakiin aan ishaynta aanu ishaynaa iguma khasbayso inaan dhaho waa yani anigu waxaan aaminsanahay Muuse inuu soo noqonayo. Oo dadkii waa daateen, maxaa ku dhacay?
Ah, Cabdillahi, maxaa dhacay? Dadka shaashad garaaca maaq ayaa tuuray. Waa bedelnee shaashad garaaca hoos. Cabdillahi muu xanaaqay?
Waxbaa dhacay malaaf.
Damanagan adeerkaa seexay.
Maya, Fayrus baa
Cabdillahi
Xanaaqay, wuu xanaaqay wiilka, wuu xanaaqay, wuu carooday.
wuu yaqaan. Cabdillahi ma xanaaqay, ma naga caynaba. Hoos hoos baa laga garaaca shaashadda. Haddii qof kor ka fadhiya ka garaac, wuu dhacdhacaya. Thank you Somaliland gool something ayara garaacda shaashadda. Garaac Cabdiqaadir.
Anigu waxaan qabaa Muuse inuu soo noqonayo, inuu doorashada isagu isu hayo, inuu Habar Jeclo intuu maslaxo ay ugu shubayso durbabe wakiilkii suldaankan arkayna ole waa kuugu celinaynaa.
Kaas wakiilka sultaankooda miyaa?
Anigu waxaan qabaa inuu fursad suldaanka wakiil Suldaanka wuu duqoobay, suldaanka wuu duqoobay, markaa wakiil buu samaystay, wakiilkii buu ahaa.
Kaas sultaankooda miyaa? Sug sug. Okay.
Marka wuxuu waan kugu shubaynaa buu ku yidhi inuu intuu shiriyo reerku, intay shiraan reerkaasa codka horta go'aaminaya oo dee iyagu maadaama aysan sharaxnayn iyagaa go'aaminaya. Iyagu markaa intay dib u shiraan, hadday isku miyirsadaan oo dhahaan war ninkan waxa aynu ka tabanaynana aynu sheegno. Kole Cabdilaahi waa aad buu arrintaa uga dhib u dhibsanaya, waa ka isbaabi'iyey. Yacni nimankani fursad bay siin karaan mar labaad Habar Jeclo inay Muuse soo saaraan. Isaguna waa inuu qoor dhiibto oo wixii khalada ay ka tirsanayaan sidaa hadday sameeyaan way isqaadan karaan. Buur Madowna hinti buu bixiyeyoo wuxuu yidhi shir baa dhacaya, shirkaas wixii ay reerku ku go'aan qaataan baanu u codaynaynaa. Marka Muuse fursad wuxuu haystaa inuu soo noqdo, wixii laga tabanayeyna uu
Uu hadaajiyo.
Maaragtay uu wax ka bedelo haa. Cirana uu markaa uu daadka jirsiiyo oo siliga jirsiiyo, dabadeedna dee ay markaa ama Garxajiskii dee yaacyaacaan ama maaragtay ama buurtii ha aadeen ama banaanka ha aadeen. Yacni Muuse wuu soo noqon karaa, fursad buu haystaa hadduu tuso inuu yahay qof dagaalamaya oo huwantii innaga dib inoo soo weeraraya oo maaragtay iyaga uu ku yidhahdo huwantii waan la dagaalamaya, codkaysiiya ilmaadariya, oo emotionkooda uu ka ganacsado, emotionkooda cirka ku shareero, emotional manipulation ku sameeyo oo caadifadooda uu cirka ku shareero, wuu samayn karaa. Qabaa'ilkan geelaleyda waa iska caadifiyiin. Qabaa'ilka geela dhaqdaa way iska caadifiyiin oo hal mar baad kicin kartaa tolaayahay ina geliya. Marka taasuu samayn karaa. Hadduu yidhaahdo protector eg, hadduu tuso inuu yahay protector, qof huwanta ka celinaya oo ka difaacaya, way siinayaan codka. Qof protector ah hadday dareemaan inuu yahay, way siinayaan. Cirana intuu meel soo istaago huwantaan afka kala dhacaya ma odhan karo protectors kama dhigi karo.
Mida kale yani asiyaadna Saciid Sacdiya siino. Mida kale bahashi Sorry Daud, misha inihii uu keenay bahashi inaha biometric.
May idinka Dhammaysto, si fiican u hadla, hadalka waa iga fiican tihiin, maasha Allah.
Biometric buu sameysay, biometricna uu qaadaya, you know that uu bilaabay xalaytuu tijaabiyey.
Haa, bo'da indhahana wuu qaadayaa. Dagaalada iyo hanjabaadahana ololuhu ka dhiganayaa, hub uu soo iibiyey buu tustusayaa, yacni dhoola tusoo kale si ay u codeeyaan u dhahaan warniyow ninkan wax dhaama ma hayno. Laakiin de Cira intuu meel soo istaago ma odhan karo Dhulbahantan weeraraya, ma odhan karo, waayo wax badan buu xeerinaya. Eeg, waa nice guy iyo bad guy. Qof wanaagsan, qof dayib ah buu iska dhigayaa qof yani maaragtay muxtaram ah. Kanna wuxuu iska dhigayaa maaragtay yani qof difaacaya, qawi ah, aan qoslayn, aan jixinjixayn. Yani waa hadba sidaa isu gado.
Waxaan waa laba actor baan
Marka miyuu isku gadi karaa inuu yahay nin dagaal la gelay?
Sanuuduuqda waxay imaanayaan eeriyada isle.
Anigu waan ku difaacayaa Daaroodkan iyo huwantan.
Sanduuq waxaa ku imanaya.
Daarood xaguu jooga?
Haa, nina wuxuu leeyahay anigu Daarood baan Daarood baan la dagaalamayaa ee codka isiiya ilma adeerayaa. Ninna wuxuu leeyahay war dadku waa
Daarood xaguu joogaa? Daarood meel
Ayaga saas ku ololaan
wada dhasheen oo waa xidid iyo waxaasuu leeyahay. Iyagu Daaroodka dee Jacsad iyo Axmed Garaad bay Daarood u arkaan sooma. Daarood
Wallaahi wareer waay.
Wallaahi zaki.
Daarood baan yani la dagaalamayaa, waa un Jacsad iyo Naali Axmed iyo Axmed Garaad yani Daarood. Marka Daarood baan la dagaalamaya, marka codka way siinaya.
Ilma
Wallaahi caawa qasar.
Laakiinse kuwan Ciro wuxuu rabaa dadku way isdhaleen, waa Soomaali, waa dad ehel iyo qaraaba.
Leef, leef.
Shaxdiisu waa taa. Wuxuu rabaa dadku way isdhaleen, waa Soomaali, waa dad. Shaxdaasina ka shaqayn mayso caqliga qofka jecel ee difaaca raba.
Haye. Ah. I don't know, Zak. Mise Sacdi ma fahantay? Mise in yariisa soo wareegna?
Aa ku fahmay abaayo, ana codku waa hadalku waa liiga fiican yahay. Wiilashan si walaalaha yaga meesha ku jira.
No joke. Haye.
Waa mahadsan tahay. Warsaar, aad baa ku salaamaya, qosol badan waa qososhay wax horta biyo
Wallahi waa yaab caawa dadki dhan xanaaqsan, dadka sibay yihiin.
Banaankan oo
Yaa xanaaqsan? Kuma xanaaqsana in adeer. Qofku xanaaqsan ma jiro.
Mayma adiga ma aha gabadhi marka dhaweed.
Ah, maasha Allah.
Funny ahay. Kadaa.
Banaan guriga banaankan oo baxo waxa weeye leydha qaado, waxa weeye qosolka badan waa khayr ma leh.
Ma ya?
Qosolka badan khayr ma leh.
Ininka qosolka ma jeceshiin, xanaaqa ma jeceshiin, maxaa jeceshiin?
War waa maalin khayr iska qorshe iska daa ku soco.
Cabdillaahina waa salaamaya aw Cabdillahi, aad baa ku salaamaya, wiilha Cerigaaba aad baa ku salaamaya.
Oo kaa qadnaa dhow.
Leef leef Fiiri awow ku dhahayaa. Ku soco.
Dadku waa ahel weeye, dadku dad ehel weeye.
Ka soco.
Muhiimadda waxa weeye war horta
Ha ba ehel weeyaan dhulka sii. Ha ku soco haye.
Horta waxa weeye muhiimaddu un dadkan horta Muuse Bixi horta waa horta waxa weeye siyaasadiisii korba usoo laba kacalaysay. Wuxuuna wadaa bahashii la dhihi jiray, maxaan ku ahdaa, siyaasi weeye Muuse. Muuse waxaynu ognahay inagu hadda sanad iyo dheeraad baynu dagaalkii joognaa, intii wuu aamusnaa Muusena waxa weeye wax uu magaranaysa intaana wax xajamaada iyo wax dagaalida iyo wax saasa.